Wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiin baa kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Codka Jubbaland. Qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa ka mid ah Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland oo beenisay wararka sheegaya in kalluunka ku jira xeebaha magaalada Kismaayo la sumeeyey. Maxkamadda ICJ oo maanta dhegeysanaysa dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay tallaalka COVID-19 ee lasoo gaarsiiyey dalka. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo sheegay inay gubeen gaari qaraxa oo gaari qarax siday. Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya ugu hambaliyeysay tallaalka ay ka heshay COVID-19. Ciidamada ammaanka Galmudug oo howlgal ka sameeyey gudaha magaalada Dhuusamareeb. Akhbaaraadka caalamka waxaa markaasi ka mid ah waddanka Mareykanka oo la sheegay in hubka ugu badan ee caalamka laga adeegsado uu soo saaro.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale ismaqal wanaagsan ayaan dhegeystayaal hawada idinka leeyahay. Waa 15-ka Maarso 2021-ga. Warka waxaa soo saaray Cabdirasaaq Wadani, anigoo Abshire Cabdirashiid Xuseen ayaa idila socodsiinaya. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland ayaa beenisay wararka sheegaya in kalluunka ku jira xeebaha magaalada Kismaayo la sumeeyey. Maxamuud Siciid Axmed ayaa inoo faahfaahinayo.
Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay in kalluunka ku soo caariya xeebaha magaalada Kismaayo aan la sumeynin, balse ay u dhinteen xaalado la xiriira cimilada. Cabdixakiin Kadiya Cali, la taliyaha wasaaradda ee dhinaca deegaanka oo Raadiyo Kismaayo warbixin gaar ah siiyey, ayaa sheegay in kalluunkani uu yahay mid u dhintay kuleylka cimilada, taasi oo sababtay in biyaha ay kulaadaan iyo oksijiinta oo ku yaraada kalluunka. Waxaana uu sheegay in haddii kalluunkani la sumeeyey ay jiri lahaayeen noocyo badan oo ka mid a kalluunka oo ku soo caariya xeebaha, balse aysan jirin cid sumaysay. Waxaana uu la taliyaha intaasi ku daray in nooca kalluunkani ee soo caariyey uu yahay mid sanad walba sidan oo kale u dhammaada. Waxaana uu sheegay in ay filayeen in uu soo caariyo kalluunkan, isagoona sheegay in dhacdadani ay tahay mid sanadkiiba mar dhacda.
Annagu waan ka warhaynaa kalluunkan soo caariyey, waana tagnay, waana soo aragnay. Qaybtayada wasaaradda way soo aragtay ilaa xeebaha ilaa Qandal waa la gaaray. Marka kalluunkan waxaa u sababa inuu dhinto oksijiintii badda oo yaraatay. Maxaa keenay oksijiintii badda inuu yaraatay? Marka su-aasha meesha isweydiinaya waa meeshaasi. Waxaa keeni kara abaar badda gudaheeda ka dhacda. Badda sida dhulka abaar aga dhacda, badda gudaheedana abaar aga dhacdaa. Waxaan la yidhahda algal bloom, aniga Soomaali kuma aqaan, ama cagaarka ka koreeya biyaha ku dhasha ayaa oksijiinkii bad kalluunka inuu neefsado u diidi karta. Maxaa marka waxaa imaanaya markuu drought yimaado ama oksijiinka uu yaraado, waxaa kaloo imaanaya in biyihii baddu ay kululaadaan. Biyaha badda markay kululaadaan waxaa keeni kara biyihii webiga oo aanan soo geli jiray oo istaagay iyo muxuu ahaa kuleelka qoraxda, labadaba way sababta. Kalluunkan hore ahaan buu usoo bixi jiray, marka uu hore u imaan jiray. Marka waad ogaan kartaa waqtiganuu imaadaa, waqtiganuu soo baxaa oo isagoo dhintuu badda usoo baxaa. Bishan March ama bisha Abriil buu, labadaa bilood buu isagoo dhintay oo kusoo bixi jiray. Marka waan fiilin doonaa haddii qofkii Ilaahay gaarsiiyo 2022-gana sidan unbaan filin doonaa inuu yidhaha waqtigan oo kale inuu soo baxo. Haddana jawaabtaada maaragta markaan fududay ma qabno. Baaxadda badda annagoo la soconno, inta badda la egta, biyaha ay wada intaas milyan oo gigaliters in la yidhaahdo waa la sameeyey oo sun baa lala gaaray, waa wax aan macquul ahayn dadka aqoonta u leh badaha.
Oo yaa ka khatarsan
Laacibinta best waa hoyga qalab.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamuud Saciid. Maxkamadda ICJ ayaa maanta dhegeysanaysa dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Amaal Cawil Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa qodobkaasi.
Xarunta dhexe ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ uu ka bilaabanayaa dhageysiga kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida ku cad jadwalka kiiskaas oo kal hore kasoo baxay maxkamadda. Dowladda Kenya ayaa isaga baxday dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya, sida uu saacadihii lasoo dhaafay baahiyey wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi ayaa ka qaybgal la-aanta dhageysiga kiiskaas u sababeeyey cudurka COVID-19, qareenadooda oo aan meel iskugu imaan karin cudurkaas dartiisa. Maxkamadda oo ku gacan seertay dalabkoodii ahaa in la siiyo waqti dheeraad ah oo ay isku soo diyaariyaan iyo qodobo kale. Hase yeeshee, maanta oo Isniin ah ayay maxkamaddu gudageli doontaa howsheeda kiiskan, waxaana la dhageysanayaa garabka ka jooga Soomaaliya, sida ay sharciyaqaano arrintani wax laga weydiiyey. Brofesoor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka hadlay kiiskan ayaa sheegay in maxkamaddu ay awood u leedahay xukunka kiiskani, isagoo tusaale usoo qaatay kiisas sidan oo kale ah oo ka dhexeeyay dowladaha Shiinaha iyo Filibiin, kaas oo Shiinaha ku kalifay inuu isaga baxo diiwaanka maxkamadda, balse ICJ markii ay dhageysatay kiiskaas ay u xukuntay Filibiin. Qodobka 53aad ee sharciga maxkamadda adduunka waxa uu dhigayaa haddii mid ka mid ah labada qolo ee ishaysata uu hortagi waayo maxkamadda, kan kale wuxuu fursad u haystaa inuu yiraahdo annaga noo xukuma. Laakiin markii aad fiiriso qodobada kale ee sharciga, maxkamaddu waxay uga baahanaysaa dalka wax loo xukumayo caddaymo dhammaystiran oo sax ah, kuwaas oo ku filan go'aan ay kiiskaas ka qaadan karto maxkamaddu, ayuu yiri Brofesoor Cabdiwahaab Sheekh oo la hadlayay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in weli Kenya ay doonayso in kiiskan lagu xaliyo si darisnimo iyo walaalnimo ah, iyadoo la kaashanayo Midowda Afrika. Weligeed Kenya waxa ay ku dadaalaysay in si Afrikaannimo ah loo wada hadlo, laakiin dowladda Soomaaliya haddii ay ka yeelayso iyada ayay u taallaa, ayuu yidhi.
Aad ay u mahadsan tahay Amaal Cawil Maxamuud. Dowladda Soomaaliya, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay gubeen gaari qarax siday. Raaxo Maxamed Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysa qodobkaasi.
Ciidanka Danab ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in gaari qarax siday oo ay lahaayeen Al-Shabaab ku gubeen Toortoorow kadib howlgal ay halkaas ka fuliyeen. Waxa ay sheegeen in gaariga qaraxa siday uu ahaa Saaruuf, isla markaana ciidanka Danab ay beegsadeen kadib markii ay heleen xog ku saabsan. Hal ruux oo ka tirsan Al-Shabaab ayay sheegeen in uu ku dhintay qaraxaasi, kaasi oo ahaa qofkii waday gaariga qarxay. Ciidanka dowladda kama hadlin dhankooda in uu soo gaaray wax khasaare ah.
Aad ay umahadsantahay Raaxo. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay tallaalka COVID-19 ee lasoo gaarsiiyey dalka. Maxamuud Cali Xasan ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Shixnadii ugu horreysay ee tallaalka cudurka halista ee COVID-19-ka ayaa maanta Isniin ah lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana diyaaradda ay ka soo qaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay soo caga dhigatay maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha kula wareegtay tallaalka cudurka COVID-19-ka, waxaana goobjoog ka ahaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka oo ku qornaa luqadda Ingiriiska ayaa lagu faahfaahiyey tallaalka cudurka halista ah ee COVID-19-ka ee maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa sheegtay inay heshay qaybtii koowaad ee tallaalka COVID-19-ka, islamarkaana loogu talagalay inay qaataan ilaa iyo 300,000 oo qof oo ah shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ugu jiro la dagaalanka xanuunka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu mahad celisay guud ahaan cid walba oo gacan ka geysatay keenista tallaalka COVID-19-ka ee Soomaaliya, iyagoona si gaara ugu mahad celiyay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay Ayaa horey qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika gaarsiisay tallaalka loogu talagalay in loo qaato cudurka halista ah ee COVID-19-ka, ka oo kusoo labakacliyey caalamka oo dhan.
Aad ayuu mahadsan yahay Cadow. Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya ugu hambaliyeysay tallaalka ay ka heshay COVID-19. Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Saraad Wadani ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka hadlay tallaalkii ugu horreeyey ee COVID-19 oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalkeena, ayna tallaalka keentay diyaarad ka timi dalka Kenya. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, loogu hambeliyey helista qeybtii ugu horreysay oo ah 300,000 oo tallaalka COVID-19 ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in tallaabada magaalada Muqdisho loogu keenay tallaalka COVID-19 ay ku tilmaamtay mid muhiima oo hore loogu qaaday, oo ah tallaabo aada u wanaagsan oona looga hortegayo joojitaanka amaba lagu ilaalinayo xanuunka COVID-19. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa ay ugu hambalyeyneysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo Doctor Fawziya Abikar Nuur imaatinka ay maanta Muqdisho soo gaartay qeybtii ugu horreysay oo ah 300,000 oo tallaalka COVID-19 ah, iyadoo loo marayo hindisaha COVAX, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, danjire James Swan ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ugu hambalyeyneyso helitaanka tallaalkii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus ah, isagoo sheegay in Qaramada Midoobey ay sii wadayso taageerida Soomaaliya xilligan adag. Waxa uu sheegay in cudurka weli halis weyn u yahay, islamarkaana loo baahan yahay in shaqaalaha caafimaadka iyo dadka nugul ay qaataan tallaalka si loo sii wado feejignaanta loogu jiro xanuunka COVID-19.
Aad ayuu mahadsan yahay Wadani. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa howlgal ka sameeyey gudaha magaalada Dhuusamareeb. Caftaax Cali Maxamed Daljir ah ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Ciidanka booliiska nabad sugidda Galmudug ayaa howlgal ka sameeyey inta badan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Ciidanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgalka si gaar ah uga sameeyey xaafadaha Waaberi iyo Horseed oo ay dhac ka geysteen kooxo ku hubaysan tuureyo, waxaana howlgalka lagu soo qaqabtay dad looga sheekeeyey falkaasi. Sidoo kale, inta uu howlgalka socday ayay ciidanka booliisku ka qabteen ama ku qabteen rag watay hub sharci darra ah oo kol hore laga mamnuucay ku wadashada gudaha magaalada, kuwaasi oo haatan baaritaano ay ku wadaan ciidamada booliiska. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka oo ugu horeeyey taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, ayaa sheegay in howlgalka uu ujeedkiisu ahaa mid lagu doonayay in lagu xaqiijiyo amniga caasimadda. Taliya Maxamed Mire Maxamuud ayaa shacabka magaalada ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago falalka ay geystaan ragga burcadda ah ee ku hubaysan tuuriyada.
Aad ayuu mahadsan yahay Caftaax Daljir. Akhbaaraadka caalamka ayaa dhegeystayaal noo soo socda, balse marka hore xubinta ciyaaraha ee warka duur, waxaana mar kale la diyaar ah Caftaax Daljir.
Kusoo dhawaada saaxiib yaal xubinta ciyaaraha ee qaybta ka ah warka duhur ee Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Aan ku bilaabay agaasimaha ciyaaraha naadiga Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Michael Zorc, ayaa digniin u diray Real Madrid, isagoo ku wargeliyey in Erling Haaland aysan u ogolaan doonin in uu kooxda si fudud markaa uga tago. Naadiga reer Norway ayaa horumar ballaaran ka sameeyey arrinkaasi, waxaana uu ku soo baxay weeraryahan mustaqbal weyn leh 12kii bilood ee uu joogay naadiga Borussia Dortmund, iyadoo lala xiriirinayay dhammaan kooxaha waaweyn ee Yurub bilihii dhowaa. Haddii uu go'aansado inuu maalin kooxda ka tago, keliya waxay noqon doontaa inuu kooxo tiro yar aado, ayuu yidhi agaasimaha oo sidaasi u sheegay wargeysyada ka faalooda arrimaha ciyaaraha. Laakiin waxaan isku dayi doonnaa, ayuu yidhi, inaan sii haysano muddada ugu dheer ee macquulka. Marnaba ma arkin qof isaga oo kale ah, ayuu yidhi, Sida cajiibka uu ciyaarayo iyo sida markaa shabaqa uu saaxiib ula yahay Haaland waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu cajiibsan ee kubadda cagta lagu arko. Barcelona ayaa sidoo kale la xirinaya waryahankan, inkastoo Haaland iyo dadka ku horeeyey ay ku faraxsan yihiin inay sii joogaan dalka Jarmalka halka ugu yaraan ay meel kale aadi lahaayeen. Haatan Dortmund waxa ay diiradda saari doontaa inay mar kale usoo baxo tartanka xiisaha badan, koobka dhagaha weyn ee UEFA Champions League ee ciyaareedka soo socda. Ma doonayo inaan ka ciyaaro Europa League, ayuu yidhi, inuu ka ciyaaro markaa Europa League Haaland agaasimaha kooxda ninka lagu magacaabo Zorc, waxaana uu intaa raaciyey: ma doonayo inaan lumiyo kaarkeenna markaa kasoo qaybgalka Champions League oo waxaan sii haysanaa, ayuu yidhi Haaland oo ah ciyaaryahan cajiiba, taasi oo caddaysay ama niyadda ka jebisay kooxo badan oo doonayay xiisaha xidigan. Haaland waa xidig saaxiib laha shabaqa, cid walba oo kubadda cagtana ka faaloota ama ciyaarta ay og tahay, waxaana la saadaaliyaa inuu yahay kan bedeli doono Ronaldaha haatan saaxiibka laha shabaqa. Xubintii ciyaaraha wanaginta.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabditax Daljir oo inala socodsiinayay xubinta ciyaaraha ee wararka duur. Akhbaaraadka caalamka, dhegeystayaal, u diyaar garooba dhegeysigooda. Wadanka Mareykanka ayaa la sheegay in hubka ugu badan ee caalamka adeegsado uu isaga soo saaro. Mareykanka ayaa kordhiyey kaalinta uu ku leeyahay dhoofitaanka iyo iibinta hubka noocyadiisa kala duwan, sida uu sheegay macadka cilmi baarista ku sameeyey arrimaha hubka oo fadhigiisu yahay Sweden. Mareykan ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu dhoofiyey 37% hubka la iibiyey guud ahaan caalamka. Dhoofitaanka hubka ayaa ah mid sii kordhayso dalalka Mareykanka, Faransiiska iyo Jarmalka marka loo barbardhigo hubka ay dhoofiyaan Shiinaha iyo Ruushka. Hubka ugu badan ayaa waxaa laga iibiyaa dalalka ku yaala Bariga Dhexe. Waa ka hordhac in la yidhaahdo dhoofitaanka hubka ee 20-ka sano ee ugu dambeysay ee dhammaatay, ayuu yidhi Pete Westman oo ah cilmi baaro sare oo ka tirsan macadka cilmi baarista ee nabadda ee Stockholm. Xogta uu soo aruuriyey saameynta dhaqaale ee uu keenay fayraska koronaha ayaa laga yaabaa in sanooyinka soo socda dalalka qaar ay dib u qiimeeyaan hubka ay iibsanayaan, ayuu yidhi. Ha yeeshee, sidoo kale, iyadoo lagu jiro xilli uu caalamka faraba-an ku haya COVID-19, 2020-kii ayaa dhowr dal waxa ay saxiixeen qandaraasyo ay hub ku iibsanayaan, ayuu yidhi Pete Westman. Ku dhawaad kala bar oo u dhiganta 47% hubka uu Mareykanka iibiyaha ayaa waxaa iibsada dalalka Bariga Afrika, Bariga Dhexe. Guud ahaan warka duhur ee aad kala socoteen idaacadda Codka Jubbaland, anigoo Abshira ayaa idinla socodsiinayay, waa naga intaas.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadka jecel barashada cilmiga saxaafadda waxaa la ogeysiinayaa in machadka Jubba Journalism uu qaadanayo arday cusub sanadka 2021, 2022. Machadka ayaa waxaa lagugu barayaa habka tebinta wararka iyo barnaamijyada, kaas oo ay bixinayaan khubaro aqoon dheeraad u leh cilmiga saxaafadda. Waxaa sidoo kale macadka ardayda uu barayaa habka hagaajinta muuqaalada, video editing, kaas oo kuu fududaynaya in si dhib yar leh aad ugu shaqaysato. Macadka ayaa horay u soo saaray dufcado kala duwan, kuwaas oo bartay cilmiga saxaafadda oo haatan ay ku shaqaystaan. Waxaase macadka uu sanadkan kuu soo kordhiyey fursado shaqo oo ardayda doonaya in cilmiga saxaafadda ay ku shaqeeyaan, kuwaas oo maamulka macadka uu fududaynayo in ardayda haddii ay doonayaan in cilmiga ay ugu adeegaan bulshada loo fududayn doono. Macadka ayaa bixin doona shahaado ay aqoonsan yihiin wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafinta Jubbaland, isagoona aqoonsi buuxda ka haysta dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba dadka danaynaya barashada cilmiga saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in ay socoto isdiiwaangelinta, waxaana isdiiwaangelinta ay ka socotaa xarunta macadka uu ku leeyahay magaalada Kismaayo, gaar ahaan isgoyska Golol ee Argada. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xiriirtaa telefon nambarkiisu yahay 0615600787, ama telefon kale nambarkiisu yahay 0615568397. Haddaba bulshooy, ballanteennu waa inaynu horay u gaarnaa Machadka barashada cilmiga saxaafadda ee Jubba Journalism. Qodobka doodda waa xiise badan yahay.
Maxaad ka hadlaysaa?
Barnaamijka cawayska ee Raadiyo Kismaayo.
Ma ku taxan tahay adiga?
Haa.
Anigana saaxiib, si aanan oga qadin dhegaysiga barnaamijka cawayska ee Raadiyo Kismaayo, bal i tilmaam.
Dhegayso barnaamijka cawayska ee Raadiyo Kismaayo saacaddu markay tahay 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo oo fiidnimo, adigoona si toos ah mawjadda ugu aadinaya raadiyaha 90-ka megahertz.
Haa, tilmaam fiican.
Waxaa jira noocyo kala duwan oo afxira, kuwaa oo badbaadin kara naftaada iyo kuwa aad jeceshahay, caafimaadkaagana ilaalin kara. Afxir kasta waxa uu celin karaa dhibcaha yar ee xambaarsan fayraska inay faafaan. Haddii aad lacag haysato, waxaad ka soo iibsan kartaa afxirka suuqa ama farmashiyaha kuugu dhow, ama waxa aad 3 jeer laba jibaari kartaa jeex mara ah, kadibna waxa aad xarig kula xidhi kartaa afka iyo sankaaga. Mar kasta xidho afxirka adiga oo faraxsan, waxa uu badbaadin doonaa qoyskaaga. Xasuusnow, si joogtaa u dhaq gacmahaaga, ugu yaraan dadka u jirso masaafo leeg 2 mitir. Salaanta isgacanqaadka waxa ay ka mid tahay dhaqankeenna aan ku faanno, laakiin inta uu jiro xanuunka halista ah ee COVID-19, gacanta u haati kuwa aad jeceshahay adiga oo masaafo u jira, oo ha gacanqaadin. Ha ku dilin kuwa aad jeceshahay aqoon darro, laabgelin ama gacanqaad. Xasuusnow, si joogtaa u dhaq gacmahaaga, xidho maaskaraha wejiga, ugu yaraan dadka u jirso masaafo leeg 2 mitir.
Ma og tahay, dhegaystow, in odayaasha dhaqanka degmada Kismaayo ay ku leeyihiin xafiis lagu xalliyo wixii khilaaf ah oo jira? Mise og tahay in odayaasha ay u taagan yihiin si ay u kaalmeeyaan ama ay u xalliyaan khilaafka qoyska, qabiilada iyo wixii la mid ah?
Haa, sax, waa xarun bulshada aysan uga bixin dhaqaale, dacwadoodana loogu qaadayo si siman, bulshadana ay soo dhoweysay furitaankeeda muddo ka hor.
Xarunta xalinta khilaafaadka magaalada Kismaayo waxaa sidoo kale door weyn ku leh oo xalinta khilaafaadka ka qayb qaata haweenka.
Ma og tahay, muwaadiniin, haweenka ay keeni karaan kiisaska xasaasiga ee ka dhaca xaafadaha, sida jirdilka iyo handadaada iyo wixii la mid ah? Haweenka ayaana gundhig u ah dacwadaha khilaafaadka arrimaha bulshada ee xaruntan ay ku shaqayso. Xaruntan waxaysan qaadaynin keliya kiisaska la xiriira dilka iyo kufsiga, waxayna qaadaa inta ka soo hartay kiisaskaasi.
Xarunta khilaafaadka ee magaalada Kismaayo waxay hoos tagtaa Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxay xarunta wada shaqayn dhowla leedahay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha maxkamadaha kala duwan.
Xarunta odayaasha waxay ku taallaa isgoyska Aargada, waxayna ku dhex taallaa xarunta guddoomiyaha gobolka ee K2.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Muhiimad weyn ayay u leedahay mustaqbalka waddankeenna tacabka ama wax soo saarka beeraha. Tacabka beeraha waa isha labaad ee wax soo saarka dalka oo dhan. Waxaa ka horreeya oo keliya xoolaha. Gobollada wax soo saarka caanka ku ah waddankeenna waxaa ka mid ah Hiiraan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Haddaba Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay bulshada Jubbaland ku wacyigelinaysaa inay dhulka beertaan. Waxaa jira siyaabooyin kala duwan oo aad wax ku beeran karto. Muhiimadda keliya ma ahan in dhulka bannaanka ka ah magaalada aad wax ku beerato, ee waxaad wax ku beeran kartaa gurigaaga qayb ka mid ah, taasoo loogu magac daray beer guri. Haddaba beer guri micnaheedu muxuu yahay? Dhul nooceesa ku habboon in wax lagu beerto?
Beer guri macnaheedu waxa weeyaan sideedaba waa gurigaaga oo qayb ka mid ah aad ka samaysay beer. Ma aha beer weyn oo u baahan waxyaabihii beeraha waaweyn u baahnaayeen sida cagafcagafyada ama dibida.
Maaha beertan beer noocaasa, waa beer gurigaagii oo aad maalin qayb ka mid ah aad ka dhigtay beer, isla maraantana aad ku abuurtay qudaar, qudaarta noocyadeeda kala duwan. Macnaha markaa beertaas kolkaad samaynayso waxa weeyaan koow in dhul aad haysatid ku habboon wax beerista, in dhulkaasi uu yahay dhul siman. Markaa ka bacdi ayaa waxaad samaynaysaa dhulkii waad burburinaysaa. Kolkaad burburiso ee aad dhulkii burburiso isla maantana aad sinto, haddana waxaa kaloo loo baahan yahay inaad haysatid qalab aad shaqadaa ku qaban kartid, ona qalabkii aad shaqadan ku qaban lahayd. Qalabkaas waxaa kamid ah yaambada, fargeetada, kawaawaha, badeelka iyo wixii lamidkaa kale.
Maxay tahay faa'iidada ku jirta in guriga beer lagu beerto? Khudaarta lagu beerana maxaa nacfi ah oo laga helayaa?
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo qudaarta guriga lagu beerto, iyadoo oo usoo gei karto waqti kooban, qofkii guriga ku beertaa faa'iidooyin badan oo nafaqo iyo faa'iidooyin badan oo caafimaadna uu u leeyahay qofka bini aadanka. Qudaarta waxay ka hortagtaa cimriga qofka bini aadanka ama gabowga ka hortagtaa. Waxaa ku jira faytamiino kala duwan, faytamiino kala duwan, faytamiino kala duwan, faytamiino